Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo waqtiyadan oo kale aad ka dhegaysataan Saadaq Online TV. Qodobada ugu waaweyn caalamkana waxaa ka mid ah weeraro Maraykanka uu ku qaado dalka Venezuela ayaa la sheegayaa inay marayaan heer diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo laga fakarayo duqeymo lagu qaado caasimadda Venezuela, in la beegsado madaxweynaha dalkaasi iyo tallaabooyin kale oo militari. Ruushkana waxa uu shaaciyey in diyaar uu u yahay Venezuela in la siiyo gantaalka Oreshnik oo qaaradaha iskaga gudba, ayadoo agab militari horey Ruushka uu u geeyey dalkaasi. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran, ayadoona laga cabsi qabo in dagaalku uu bilaabo karo xilli kasta. Mas-uuliyiinta Israa'iilna waxaa la sheegayaa inay ka cabsanayaan in xayiraado lagu soo rogo ciidankooda ku sugan Gaza haddii la ansixiyo qorshaha Qaramada Midoobay ee maamulka Trump uu dhabarka ka riixayo. Xamaas waxa ay sheegtay in cidda ay ku wareejinaysa maamulka Gaza, islamarkaana si adag ugu hortimiday ciidamo caalamiya oo lagu bedelo kuwa Israa'iil ee Gaza. Maraykanka oo golaha ammaanka u gudbiyey qaraar liiska waxa loogu yeero argagixisada looga saarayo madaxweynaha Suuriya iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, iyadoo tani ay ku soo aadayso kulan la filayo in Aqalka Cad Isniinta ay ku yeeshaan Donald Trump iyo dhiggiisa Syria Axmed Al-Sharaa. Dhammaan wararkan iyo wixii kale ee war ee soo kordhay intaana barnaamij ku guda jirna ayaan kula wadaagi doona. Like saar muuqaalka oo share gareey. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad umahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Venezuela iyo Maraykanka ayaa mar kale cirka ku shareeran, iyadoo saacad kastana dagaalka uu bilaaban karo. Maraykanka ayaa sida la socoteenba waxa uu ciidamo aad u fara badan oo dhoobayaa waddanka Puerto Rico iyo wadamada kale ee dhaca badda Karibiyaanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa ka fiirsanaya ficilo militari oo ballaaran oo lagu beegsanayo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah. Tallaabooyinka la qorsheynaya waxaa ka mid ah duqeymo xagga cirka ah oo lagu qaado cutubyada militari ee ilaalinaya Maduro, howlgal gaar ah oo lagu doonayo in lagu soo qabto isaga, iyo sidoo kale suurtagalnimada in la qabsado ceelasha shidaalka muhiimka ah ee dalkaasi Venezuela. Saraakiisha Maraykanka ayaa baadigoobaya qaanuun cusub si ay u xaqiijiyaan tallaabooyinkani, ayagoo isku dayaya in Maduro ay ku tilmaamaan, waa sida hadalka loo dhigay, dambiile daroogada iyo argagixisada ku lug leh, taas oo u ogolaan karta in la hareer maro qawaaniinta caalamiga ah ee mamnuucaya weerarka ama dilka hogaamiyaasha wadamada shisheeye. Tani waxay si gaar ah ugu wajahan tahay ka boodista xeerarkii horey Maraykanku u dejistay una diidaya inuu beegsado madaxda dowladaha oo u arka cadowga. Xiisadda u dhexeysa Washington iyo Caracas ayaa si deg deg ah iskugu bedeshay mid ciidan, iyadoo Maraykankana uu kordhiyey joogitaankiisa militari ee xeebaha Karibiyaanka, halka Venezuela dhankeeda ay ka digtay suurtagalnimada faragelin militari oo shisheeye. Dowladda Venezuela ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu wado qorshe la mid ah afgembi, kaasi oo lagu doonayo in lagu bedelo nidaamka dowladeed, iyadoo daboolka la saarayo in markaasi qorshuhu uu yahay mid daroogada lagu dagaalamayo. Warbixinada soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan in qorshaha Maraykanka uusan weli noqon mid rasmi ah oo qalinka lagu duugo, laakiin aan la ogeysiinin saraakiisha ciidamada, laakiin ay jiraan astaamo muujinaya in tallaabo kale la qaadi karo haddii la helo qaanuun ama taageero dhanka siyaasadda ah oo ku filan arrinkani. Waxaa weli taagan su'aalo muhiim ah oo ku saabsan waxa dhici doona haddii Maraykanka uu u dhaqaaqo weerar toos ah oo gudaha Venezuela ah, iyo sida uga jawaabi karo gobolku, gaar ahaan quwadaha caalamiga ah ee saameynta ku leh gobolka. Xiisaddan sii kordhaysa ayaa waxay dib u soo nooleysay dood ku saabsan suurtagalnimada dagaal cusub oo ka dhex qarxa waqooyiga iyo koonfurta Ameerika, iyadoo labada dhinac ay isku diyaarinayaan xaalad lama filaan ah oo dhici karta. Dhinaca kale, waxaa soo baxay war weyn oo ku aadan in Ruushka hub cusub oo u dirayo Venezuela, iyadoo aysan jirin wax caqabad ah oo ka hor istaagaya Moscow inay siiso Venezuela gantaalka cusub ee halista ah ee Oreshnik, kaasi oo ah nuuca ICBM ama qaaradaha iskaga gudba, sida uu sheegay xildhibaan sare oo ka tirsan dowladda waddanka Ruushka. Alexei Borzoukhova, oo ah ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha koowaad ee aqalka ee federaalka Ruushka, ayaa ka shanqariyey in Ruushka uu yahay saaxiibka ugu muhiimsan ee militari ee Venezuela, islamarkaasina ay u gudbinayaan hub kala duwan oo ay ku jiraan qoryaha fudud, diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada casriga ah. Waxaan Venezuela siinay hub ku dhow dhammaan noocyada kala duwan, laga bilaabo hubka fudud ilaa diyaaradaha dagaalka. Faahfaahinta iyo tirada ayna durna waa qarsoodi. Sidaasi darteed Maraykanku wuxuu la kulmi karaa wax lama filaan, ayuu yidhi xildhibaan Alex. Asigoo hadalkiisa sii watay, waxauu sheegay inaanay jirin wax heshiis caalami ah oo ka hor istaagaya Ruushka inuu siiyo Venezuela Nidaamyadan cusub sida gantaalka Oreshnik ee qaaradaha iskaga gudba ama gantaalaha Krivak ee laysku halayn karo. Dhinaca kalena, haddaynu eegno war weyn oo ku saabsan madaxweynaha Syria ee Axmed Sharaac oo maalinta Isniinta ah Aqalka Cad kula kulmi doona madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Afhayeenka Aqalka Cad ee gabadha lagu magacaabo Karoline Leavitt ayaa sir jiraa'id oo dadka wararka filiyay ay kula hadlaysay waxay ku xaqiijisay in kulanka labada madaxweyne uu dhici doono maalinta Isniinta ah. Waxa ay tiri: "Waxaan xaqiijin karaa in kulankani uu ka dhici doono Aqalka Cad." Waxay intaasi ku dartay in kulankan uu qayb ka yahay, waa sida hadal ku dhigtay, dadaalada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha si uu ula kulmo dhammaan dhinacyada caalamka si loo gaaro nabad. Karoline waxay tilmaantay in madaxweyne Trump uu qaaday waxay ugu yeertay tallaabo taariikhi ah oo lagu laalay cunaqabatayntii saarneyd Suuriya intii uu ku sugnaa Bariga Dhexe, iyadoo sheegtay in maamulka horumar wanaagsan uu ka sameeyey arrintaas. Waxaa la filayaa in Trump iyo Axmed Al-Sharaac ay ka wada hadlaan arrimo laba geesood ah iyo oo kuwa gobolka ah, waxaana ugu muhiimsan qaadista cunaqabataynta Maraykanka ee saaran Suuriya. Toddobaadkii hore, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa muujisay taageerada ay u hayso in Koongareeska Maraykanka uu meesha ka saaro xeerka cunaqabataynta lagu saaray Syria. Si kastaba ha noqotee, sii socoshada xeerkan kadib burburkii nidaamkii Bashaar al Asad ayaa saameyn taban ku yeeshay shacabka Suuriya, maadaama cunaqabatayntan lagu soo rogay hay'ad kasta oo gudaha iyo dibadda ah oo maalgelisa dalkan, gaar ahaan qaybta tamarta, duulista, dhismaha iyo bangiyada. War kale oo arrimahan la xiriira, ilo dhanka diblomaasiyadda ah ayaa waxay xaqiijiyeen in Maraykanka qaraar uu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu dalbanayo in laga saaro liiska cunaqabataynta magacyada madaxweyne Axmed Al-Sharaac, madaxweynaha Syria, iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Anas Khataam. Ila wareedka ayaa intaasi ku daray in qaraarka Maraykanka uu soo diyaariyey uu ku aadan yahay in Syria ay ka go'an tahay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada oo ay ku jiraan dagaalyahanada shisheeye. Qoraalka qiraalka ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweynayaa ballanqaadka Syria ee ku aadan ilaalinta nabadda, amniga iyo badbaadada dhammaan shacabka Suuriya. Qoraalka waxa uu xaqiijinayaa sida Golaha Ammaanka ay uga go'an tahay ixtiraamka madax bannaanida dhuleed ee Syria iyo ilaalinta midnimadeeda, iyadoo lagu daray in la taageerayo dadaalada lagu xasilinayo dalka Syria, islamarkaana dib loo dhisayo kaabayaasha muhiimka ah. Dhinaca kalena, haddaynu eegno Israa'iil, mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxay si xooggan uga soo horjeesteen qaar ka mid a qodobada ku jira qaraarka madaxweyne Trump uu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku saabsan dhismaha ciidan caalamiya oo la geynaya Gaza, sida uu tabiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Sarkaal sare oo Maraykan ayaa u sheegay warbaahinta in Israa'iiliyiintu ay ka cawdeen qayb ka mid a qaraarka, gaar ahaan heshiiska sheegaya in soo dejinta ciidanka caalamiga ah ay u baahnaan doonto ama u badnaan doonto in ciidamada Israa'iil mar kale dib uga goortaan Gaza, taas oo xadidi karta awoodda ciidanka Israa'iil ee mustaqbalka gudaha dhulkaasi. Marka laga soo tago saameynta militari, qaar ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iil waxay u arkaan qorshahani inuu yahay xaalad caadiyeyn khatar ah oo ku saabsan khilaafka Falastiin iyo Israa'iil, ayagoo ka cabsi qaba in tani ay horseedi karto kormeer caalami ah oo aan loo baahnayn, kaas oo aan ku koobnaan doonin Gaza oo keliya, laakiin gaari kara ilaa iyo Daanta Galbeed. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dartay in wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer oo si hoose uga shaqaynayay qorshahan in la farageliyo, asigoo arrintan kala hadlaya mas-uuliyiinta Maraykanka. Dhinaca kalena, war culus oo kasoo yeeray ururka Xamaas. Muuse Abumarsuuq oo ah mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, gaar ahaan xafiiska siyaasadda, xalay waxa uu xaqiijiyey saqdi dhexe in ururku u oggolaaday in wasiir ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo in lagu wareejiyo maamulka Marinka Gaza, waxaana uu ku sheegay tani inay tahay mid dani ugu jirta shacabka Falastiiniyiinta. Abumarsuuq ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu yidhi: "Heshiis Falastiiniya ayaa ah in ciidamada amniga Gaza ay noqdaan kuwo Falastiini ah oo ay hogaaminayaan guddiga maamulka Gaza." Waxauu intaasi ku daray inay adag tahay in Golaha Ammaanka uu ansixiyo qorshaha Maraykanka ee lagu dhisayo ciidan caalamiya oo lagu soo daabulo Gaza. Mas-uulkan waxaa ku adkaystay in dhismaha ciidan caalamiya uu noqdo mid Golaha Ammaanka ay go'aan ka gaari karaan. Abumarsuuq isigoo xusay in Maraykanka iyo Israa'iil ayagana ay diidan yihiin arrintaasi in Golaha Ammaanka si toosa loo hoosgeeyo. "Ma aqbali karno," ayuu yiri, "ciidan militari oo muuqda kuwo bedelaya gumaysiga," ayuu yiri Abumarsuuq. Sidoo kale waxauu sheegay in Xamaas ay diiwaan gelisay in ka badan 190 xadgudub oo ka dhana xabajoojinta oo Israa'iil ay ku kacday tan iyo 11-kii Oktoobar. Asigoo arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi: "Weli ma gaarin marxaddii labaad ee heshiiska, taasi oon kaga hadli doona xaaladda hubka ee Gaza, Israa'iilna weli waxay sheeganaysaa inay guul ka gaarayso dagaalka, laakiin shacabkeenna marnaba sare umaysan qaadin ama ma taagin calan cad, inkasta oo la dilayay 2 sano.